يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم.
Korkeeda dhan uu ku bilbilay. Waxaa timid marka caddeynta loo baahan yahay keliya waxay noqonaysaa korkeeda ku bilbilay ayaa noqonaysaa. Marka ani waxaan qabaa masalada hadday maxkamad ay xukuntaba in maxkamadda loo daayo oo arrinta aan laga dhigin, maxaa yeelay.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kula wanaagsan saaxiibayaal, idil ahaantiiba malkasta aad joogtiin soo dhawaada. Waxaan ka codsanayaa haddii aad channelka cusub tahay inaad subscribe noo saarto, muuqaalka like saarto, usii share gareysa saxaabahaaga. Kolley maalmihii ugu dambeeyey waxaa dadka niyadahooda ka dhex guuxaya ee dadka isweydiinaya waxay ahayd goormee la tooganayaa ninkii naagtiisa gubayey Sayid Cali Macalin Daawuud. Hooyo uur 6 bilooda lahayd, hooyo isla markaasi maaragtay caruur agoona haysatay ayuu isla markaasi nolosha ku gubay. Balse culimmadii Soomaaliyeed oo arrinkani si lama filaan uga hadashay, iyagoo isla markaasi ka u sheegay dadyo fara badan in isla markaasi ninkani sida ugu dhaqsiyaha badan lala toogto. Micnihii ninka halkaa idin kaaga muuqda ee Sheekh Usuuli oo ka tirsan culummada social media uga caansan culummada Soomaaliyeed ayaa markaasi si adag uga hadla kiiskan ninkii naagtiisa gubay. Micnihii ha la toogto ayuu leeyahay. Sidoo kale sheikhan kale aad ku taqiineen, Sheekh Umul, ayaa isla markaasi arrinkaasi fikradiisa ku darsaday, isagana arrinkaasi waxa loola jeedo iyo dhibaatooyinka markaas ay nagu soo kordhin karaan. Waxaa rabaa inaan kugula wadaago muuqaalo ku saabsan arrinka ninkan xaaskiisa gubay, xilliga la tooganaya iyo hadeertan waxa lala hayo isla markaasi loogu fikiraya in markaasi ma la cafin doonaa, madiyaa laga qaadan doonaa, tiirka goormee la geynaa. Waa muhiimadda adigaas weydiinayso. Maxkamadda gobolka Banaadir, maxkamadda racfaanka iyo maxkamada kale oo kulli soo xukumeen, maxkamadda sare iyo iyagoo soo wada xukumeen, ilaa iyo hadda sababta loo haysto ayaad isweydiinaysaa. Ma laga yaabaa in arrinkaas isla markaasi shuuto loo qaado, ninkani shuuto loo wareejiyo si isla markaasi kiiskiisa dib loogu sii dhigo? Eheladiisa ilaa hadda waxay ku guda jiraan si isla markaasi ninkani ay ku badbaadin lahaayeen maxkamad sare ee markaasi maxkamad kale ay isla markaasi geen kari lahaayeen. Maxkamad ninkan u dhiman ma jirta ilaa iyo hadda, maxkamado way soo dhammaadeen, balse ilaa iyo hadda waxay leeyihiin shuuto ayaan isla markaasi u geyneynaa. Ma kula tahay in shuuto isla markaasi ninkani uu dhankiisa ku badbaadayo? Koley anaga soo naqaano shuute maxkamadiisa qofkii mar ka soo muuqda waa sida ugu soo muuqday, micnihii Kudhaa waa ku dhaafay hawadoo gale. Balse xaaladda taagan ayaa waxay tahay in isla markaasi ninkani Sayid Cali Macalin Daawuuda maxaa laga togan lahaya? Waa su-aalaha adiga is weydiinayso, jawaabahooda halkaan aan kugu sii doonaa. Aabbaha dhalay Luul Cabdicasiis, aaba Cabdicasiis, waxaanu oran karnaa marka hore waa aabo isla markaasi aad u qalbi wanaagsan, waa aabo isla markaasi gabadhiisa xoogga saaray si uu isla markaasi ugu dhicin lahaa cadaaladda. Gabadhiisa ma uusan rabin inuu duugo, waxauna isla markaasi aasay bishii Ramadaan bilowgeeda, Shacbaanka dhamaadkiisa. Xaaladda uu ku aasay waxay ahayd in isla markaasi dadyo fara badan ay dhaheen aas anagaana garab ku siinayno. Dadkii aas dhahay waxaa ka mid ahaa odagaalkan kaaga muuqda ee basterka ah, haddii aan ku xadgudbayna asigaas geeyey, sababtoo ah ma aha in isla markaasi aad gabar masaakiin ah haddana caruur aad adiga awow u tahay agoona ay haysay in isla markaasi aad ku xadgudubto. Micnihii waxa uu sameeyey aabba halkaa idin kaaga muuqda, caruurta ay dhashay Luul ee agoonta ah, Allaha u naxariistay abood iyo iidaba, caruurtaas ayuu awow u yahay, Luul sodog ayuu u yahay. Micnihii waxa uu ku sameeyey arrin lama filaan ah, waxa uu u geystay arrin isla markaasi aan qofna loo geysan karin. Waxa uu sheegay in isla markaasi ninkaasi aan la tooga karaynin ilaa iyo isaga oo amar bixiyo. Waxa uu sheegayaa in caruurta Luul Cabdicasiis isla markaasi oo awowga ilmaha awowga uu yahay in isla markaas markay qaangaaraan kadib ninkani iyaga hadalkooda ay ku oran karaan hana loo toogto ama dii ayaan ka qaadanaynaa. Culamo fara badan oo isla markaas arrinkaas la weydiiyey waxa ay isla markaasi ka hadleen in aan la toogan karaynin sida sabab darteed anaha ay sheegayaanba culummada qaar ay leeyihiin ninkan lama toogan karo ilaa caruurtaas ay amar bixiso. Ma kula tahay in isla markaasi amarka odagaani aaweed loo yeeli doono ama maxkamadda dib loogu celin doono ilaa iyo xabsi ku-hayne lasii sii doono ninkan xaaskiisa gubay Sayid Cali Macalin Daawud? Waa su-aalaha adiga hadda aad isu weydiinayso. Sidaad la wada socotaan, dadyo fara badan oo dhowr iyo 20 sano xabsi ku jira ayaanu aragnaa, balse xaaladda taagan ee ninkan xabsiga lagu celinayo waxa ay tahay caruurta Luul ee dhashay, Allaha u naxariistay caruurteeda, in isla markaas iyaga ay amar baxsadaan. Waxaa la sheegi karaa leeyihiin hooyadii aawa markii ay dhahaan markii ay weynaadaan waa la dilay, ninkii dilayna waa la dilay, markii la dhaho inay markaasi yiraahdaan sababta loo dilay waa maxay, annaga hadda maanta hanti hooyaday inaga maysan tegin, maxaa wax noogala qaadi waayey inay dhahaan ayaa laga yaabaa, ayay isla markaasi leeyihiin culummada qaar. Balse culimmadooyin fara badan oo isla markaasi ka hadlay culimooyinkii ayaa isla markaasi dib isugu noqday, oo qaarkood ka mid ah ay ninkan daaficeen, qaar ka mid ah isla markaasi ay leeyihiin.
Hala toogto. Qaarka hala toogto isla markaasi le waxaa ka mid ah sheikha halkaan kaa muuqda, Sheekh Usuuli, oo isla markaasi ka tirsan culummada Soomaaliyeed kuwooda ugu caansan, iyo Sheekh Umul oo isla markaasi aad wada taqaanaan. Arrinkani aad ayay ugu wareereen culammadii Soomaaliyeed, balse hadda la taagan yahay waxaa kuula wadaagi doonaa culammadii isla markaas codsatay in ninkani la toogto ee tiirka la geeyo, la mariyana halkii uu mariyey xaaskiisii Luul Cabdicasiis, Allah u naxariiste. Bal waxay la daawataan Sheekh Usuuli, sheekh ugu caansan isla markaas culammada Soomaaliyeed, oo arrinkani ka hadlaya iyo sidii uu isla markaasi fikradiisa kula wadaagay. Soo dhawo mar kale.
Xaqiiqatan akhi, masalada hadday maxkamad ay gaarto, maxkamadda in loo daaya wanaagsan. Saddex maxkamad waxaa loo sameeyey, saddex maxkamad waxaa loo sameeyey mid hadday qalad gashay midka kale inay saxdo. Dadkana maxkamadana qudaada nabigu wuxuu saddexdooda wuxuu saddex waayo dadka xukuma. Qaar wuxuu yidhi saddex waayo, mid cilmigiisa wuxuu yidhi saddex, laba naartii ku jirto, halaa jannada galaayo. Marka ma filayo aniga qof uu wax baaray, arrin baaray, in lagu wax la shaki geliyo. Walidaalika masaladaha oo maxkamadaha yaal mar kasta waxaa laga ilaaliyaa bulshada inay soo dhex gasho, maxaa yeelay arrimaha bulshada nufuus dadka nufuustooda ama dadka ninka la dilaayo ka dhashay khariisaa geli karto, jaceylaa geli kara. Walidaalika waxaa wanaagsaneyd maxkamadda in laga daayo social media iyo dadka ay xukumaan. Marka xukunka islaamka asal wuxuu qabaa dilka markii laisku xukmayo, dabcan qof markuu qof dilayo markastoo dadka goobjoog ma aha. Dadka markii la dilayo markhaatiga, haddii markhaati cad la helo, laba xaalo, saddexba waa lagu xukumaa shareecada islaamka. Mid waa in markhaatiyaal la helo, qofkii caddeyn lagu helo oo bayina cad lagu helo, iyo midda koowaad weli ah, tan koowaad oo iqraar, aliqraar sayidul adila allah, qofka inuu yidhaaho waa dilay qofkaas, kadibna maxkamadda ee baarto dilmikaas kasmiya mase waa khata. Walidaalika dilka shareecada islaamka laba ay kala saartaa, camdi iyo shibha camdiga jiro, mid uu og camdiga iyo midka camdiga. See lagu kala saaraa marka? Qaraa'ina lagu kala saaraa. Mathalan qofka la dilay laba aaladda lagu dilay iyo meesha laga dilaa la fiiriyaa, oo macnaha qofka waxaa la fiirinaya mathalan meel laga dhintay, hadduu dhagax uu tuuro qofka, dhagax hadda wax ma dilo, laakiin meel uu wadnaha ah ayuu ama ulu ku dhuftay, wadnihii uu ku dhuftay, wadnihii dhiig ku furmay. Marka meel halbooluhu wadnaha laga dhintaa, ama madaxuu kaga dhuftay, madaxiyaa dhiig ku furmay, qofku waa dhintay. Qofkaas waxaa leeyahay camdiyaa la leeyahay, ilaa qofka niyadiis ma la ogaan karo kasmay ka tahay iyo kasma ka ah ma la ogaan karo ilaa in la helo waxyaaba oo qaraa-intaas ayaa la shareecada islaamka lagu xadidaa. Mid kas qofkan qofuu dilay kasma u dilay mase kama u dilay, see loo kala saaraa? Ilan wixii ninka hadduu asaga qarto yidhaha kasaan u dilay, waa la gartay, camdi waa kaas, waa kas u dilay, asaa qirtay. Laakiin hadduu u yidhaaho aniga kas uma dilin, shareecada markhaatina aan la haynin, waxaa la fiiriyaa qofka meesha laga dilay iyo wax lagu dilay, aaladda lagu dilay iyo meesha laga dilaa la fiiriyaa shareecada islaamka. Meesha laga dilay hadday tahay oo aalad aan wax dilin uu ku dhufto, masalan ulu wadnaha kaga dhufto, wadnaha laga dhintaa, ama madaxu il kaga jabiyo dhiiga ku furmay, xaaladaas oo kale waxaa leeyahay camdi waa leeyahay. Maxaa dhacay? Qofkan oo usha lugtuu kaga dhufa karay, meel kaluu kaga dhufa karay, laakiin meel laga dhinto ku dhufto, ul laguma dhinto. Waa kusoo wadaa, waa kusoo wadaa. Waxaa usha aaladda laguma dhinto, laakiin meeshuu wax kaga ku dhuftaa meel laga dhintaa, camdi aa la leeyahay. Tan labaad cagsi ka dhig haddana, midiyu waxa kaga dhuftay, midiyu wax waa dishaa, ama bistoolo, bistoolo wax waa dishaa soo ma, laakiin lugtuu kaga dhuftay, lugtu markuu ku dhufto qofku waa dhintay, dila camdi aa la leeyahay. Maxaa yeele aaladii wax dishay kalkaan. Marka masalada aaladda qaraa-inta, qaraa-ina marmar loo isticmaala waxyaaba oo ku dul aan daliil cad ahayn, laakiin daliil u dhigmo. Mathalan hadda gubidaa timid soo maha, gubidda wax waa dishaa, gubidda qof aalad wax disho waay, laakiin qofka ma luguhu ku gubtay ma wejigu ku gubtay waa la fiirinaa, meeshuu ka gubtaa la fiirinaa iyo meeshuu uu basiinka ku shubay. Hadduu qofka lugaha uu u shubo basiinka ay gubato, waxaa la dhihi karaa camdi ma aha qofkan. Maxaa dhacay? Shibhi camdi uu noqonaa, shibhi camdi uu noqonaa. Maxaa yeelay waxa waaye meel laga dhinta maaha lugaha laga, laakiin korkeeda dhan uu ku bilbilay. Waxaa timid marka caddeynta loo baahan yahay keliya waxay noqonaysaa korkeeda ku bilbilay ayaa noqonaysaa. Marka ani waxaan qabaa masalada hadday maxkamad ay xukuntaba in maxkamadda loo daayo oo arrinta aan laga dhigin, maxaa yeelay mar kasta masalada ah dilka.
Oo qofka oo naftiisa la gooyo asalka waa qisaas. Maadaama asalka ay qisaas tahay, ilaa iyo ehelka ahlu damka, dadka dhiigga leh, hadday yidhaahaan waxaan qaadanaynaa diyo, waa fiican tahay oo islaamka waa ku booriyo qofka in diyo la qaato ama xataa lis cafiyo, wax wanaagsan waa mar kasta. Laakiin haddii dadka ahlu dhiigga ah yidhaahaan hala dilo, anaga qisaasaan rabnaa, maxkamadahaas saddexdaas waxaa laga yaabaaba hadda yarka oo laleeyahay waa wuxuu guba laleeyahay inay khayr ugu jirtoba inuu qisaaska laga qaado. Maxaa yeele xaqa bini aadamka markii laga qaado, Ilaahay cuquubadaada inuu ku cafiyo ay badan tahay, oo Ilahay subxana wataala addoonkiisa inuu mar kale cadaabo ma rabo. Laakiin waxaa daran aduu xaq lagaa qaadin oo aad la dhimatid oo naarta oo markaas khaalidin abadan aa ku naqatid oo naarta aa ku waartid. Maxaa yeele.
Sidaad culummada hadalkeeda kaga baxay ama Sheekh Usuuliba waxuu isla markaasi ka hadlayaa qaabka qofka loo dilay waa in la fiiriyaa. Ninkan xaaskiisa gubay, Sayid Cali Macalin Daawuud, markii uu gubay ilaa iyo hadda sanadkani bilowgiisa ilaa iyo haddaba inta u dhexaysa, waxay isla markaasi tahay in isla markaasi aada loo hadalhayay. Micnihii hadalhayn aada u weyn ayuu dhaliyey, waa la badbaadinayey sida qaarkood ay u doodayeen ninkan inay badbaadiyaan ay u rabeen. Maxkamado fara badan oo la geeyey isla markaas ay kasoo hadleen, maxkamadaha fara badan ay ku xukumeen dilo toogasho ah, ilaa iyo haddana waa la hayaa. Sheikhan ayaa laga wareystay marka dhibaatooyinka ama sidaasi sidee loo xalin karaa. Sideeda kaaga muuqataa, qofka haddii markaasi ul lagu dilo, waxay isla markaasi ka muuqataa madaxa hadduu ugu dhufto isagaa dilay, hadduu biskoolo oo ku dhufto waa asaa dilay. Micnihii qofka halkii uu ku dhuftay darteed inuu u dhintay ayaa la fiiriyaa. Sidoo kale gabadha oo la gubay, debka meeshii looga qabadsiiyey, shidaalka lagu shubay, laguhu ugu qabtay, ma shidaalku ku bilbilaya, horta markaasi hala hubsado buu leeyahay. Maxkamada fara saddex maxkamad waxay soo xukuntayne in markaasi faraha laga qaada ayay leedahay, isla markaas ninkaane in la toogto. Koley toogashada isagay dan u tahay, balse dadka qaar in ay daafacaan ay iska daba murmaan kaliya ayay rabaan. Bal aanu yaro daabano Sheekh Umul isla markaasi isagana arrinkani tusaale yar ka bixi. Bal yaro daa muuqaalkiisa.
Haweeney baa ninkeedii dishay iyo nin baa xaaskiisii gubay. Warkani war jiray maaha. Warkani wuxuu tilmaamayaa fasaad weyn iyo fitno ina dhex taalla oo sii xoogaysanaysay tilmaamaysaa. Waa in la qisaaso oo intii uu maray la mariyo. Laba mid baa Qur-aanku inoo sheegay dumarka inaynu kula dhaqanno, mid saddexaad aan lahayn. Allah wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala: faimsaakum bimacruufin aw tas. Haweeney baa ninkeedii dishay iyo nin baa xaaskiisii gubay. Warkani war jiray ma aha. Warkani wuxuu tilmaamayaa fasaad weyn iyo fitno ina dhex taalla oo sii xoogaysanaysay tilmaamaysaa. Waa in la qisaaso oo intii uu maray la mariyo. Laba mid baa Qur-aanku inoo sheegay dumarka inaynu kula dhaqanno, mid saddexaad aan lahayn. Allah wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala: faimsaakum bimacruufin aw tasriixun biixsaan. Wanaag ku haysta. Haddaydaan wanaag ku haysanaynin oo dulqaadkeedii aydan lahaynna, si wanaagsan ku sii daaya. Labadaa wey hayso. Haddaad haysanayso, dhaqan wanaagsan ku hayso. Waad hayn weyday soo maaha, ha nibin, ha dhibin, si wanaagsan oo akhyaarnimaha ku sii daa. Markaa kadib adigana hortaada Ilaahay khayr ha dhigo, iyadana horteeda khayr Allah ha dhigo. Wain yatafaraqa yugni illaahu kulla min sacatihi wa kaana Allahu caliiman xakiima. Hadday kala tagaan labadii wada joogay, mid walba Ilaahay baa deeqaya, mid walba Ilaahay baa deeqaya. Haddaad sabri weydo, wareegaysigaagaa badanaya. Tan tijaabi, waxbaad ku aragtay, ka dhaqaaq. Tu kale tijaabi, ayadana waad fahmi weyda, ka dhaqaaq. Tu saddexaad tijaabi. Noloshaada tijaabo unbaad ku jiri. Markaasaa waxaad isu keeni 20 ilmood oo kale hooye ah, adigiina kadeedantay oo saldhigi weyday, leanna waxaad raadinayso adduunka maba joogaba. Adeer, aakharo u shaqayso, aakhara u shaqayso. Midaad raadinayso adduunka ma joogtee, aakhara u shaqayso. Haddii kalaysan ka ahayn, dulqaadkeeda iyo sabirkeeda yeelo. Xaaladani waa xaalad lagu wada dhaqan yahay, guryahana qaabkaasaa ka wada jirta. Malaa'igna lama mucaamaloonaysa, sida bini aadam baad la mucaamaloonaysaa. Waxay u baahan tahay marka inaad sabirkeeda iyo dulqaadkeeda yeelato. Haddii aad hay kari weydo ama ay kula joogi kari weydo, kuu sabri kari weydo, Faimsaakun bimacruufin aw tasriixun biixsaan. Iyadana sidoo kale, laakiin ma jirto taariikhda muslimiinta.
Haddaba soo dhawaada saaxiibayaal, sida sheikha hadalkiisa idinkaga baxay arrinka uu ka hadlayo waxa ay tahay haddii aad isfahmi weysaan kala taga, in isla markaasi iyaga hadalladoodii iyo dhibaatooyinkii wixii uu ku qabay iyo dagaalkii ka dhexeeyey, walaalow ha ku gubine, ha diline, fasax. Balse waa gubtay soo maaha, adigana ha lagu guba ayay isla markaasi diinta sheegaysaa. Annaga Soomaali ahaan diinta horta aad ayaan isla markaasi u jecelnahay, dad muslimnimada ku dhashaanahay. Anigu hadda dhasho diintani macaanta badan ayuu ku dhalanayaa, balse waxaa kaliya oo naga maqan muslin ayaan nahay kaliya nagalama rabe, kaliya dhaqankeedii ayaa nagala sii rabaa. Hadda ninkani dadka daafacaya, hablaha daafacaya kulli, waxaa loo baahan yahay in isla markaas iyaga ay ka fiirsadaan marka hore. Gabadhani ee gubay waa hooyo uur laheyd, waa hooyo ilmo agoon haysatay. Adiga birit wax kuu dambeynaya mala socotaa ninkan haddaad daaficayso? Waa maya su-aashu. Soo dhawa, haddaa channel ku cusubta subscribe noo saar, muuqaalka like saar, usii share garee saxaabaaga. Waxaa inoo ballanaa muuqaalkani muuqaalkiisa xiga. Waxaan kula wadaagi doonaa ninkani sida loo toogan doono iyo xilliga la toogan doono iyo wixii markaasi kusoo kordhaba. Qaybta hoose commentiga fikradaada nagula wadaag. Soo dhow mar kale.